Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaal Khaliiji. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay inta badan qofka designerka ah waxyaabaha ugu dhibka badan uu mar walba la kulmo, ama qofka wuxuu u baahan yahay, tusaale ahaan, brandingka ama package dhammaystiran marka u samaysid, font typeka, colorka, waxaas dhan inaa meel isku shubtid waaye. Laakiin hadda tusaale ahaan cover book aan sameeyey, iskuulkana wuxuu iga dalbaday faylkano sidiisa inaa fontigan isticmaalay inaa meel aa ugu shubo inaa hadda. Laakiin hal mid waxaa samayn kartaa inaad dhahdid control panelka aad tagtid. Waxaas dhan waa waqti aad u dheer. Fonti aad ku dhufatid, font namekan aad dooratid, magaceed waxaa lahaa Impact. Waxaas dhan waxaa ka fudud file aad u fudud waaye, waa mar walba aad samayn kartid. Waxaas had tusaale ahaan haddaad tagtid, tusaale ahaan fontigaana ku dhufatay, font namekigaa soo koobiyeystay, folder ku shubtay, fontigan fontisaa dhahday, waqtigay kaga qaadanaysaa. Laakiin formatkan had tusaale ahaan filekan asoo dhan oo editablekiisa waxaan u diraa qofka iga soo dalbaday waxyaabahan dhan asoosaan ah. Muhiimadda waxaa fonti waxyaabahaas hadduu sawir ku jiraan. Hadda sawirada camalkan sawiro caadi ku jiraa waaye, kan sawir kaleeto waaye, wixii vector vector uga dhigaa, waxyaabahaasna wuu kala qaadaa. Hadda tusaale ahaan sidee saas u samayn kartaa? Adina ku fududa lacala computer kaleeto haddaad tagtid waa u isticmaali kartaa, qofkan kaleetana kuma dhibtoonayo. File linki raada, heblow raada dhan ma la dhahayo. Sidee sidaas u samayn kartaa? Markuu horeyso file aa leedahay, package aad dooranaysaa, folder aad desktopka ka sameysanaynaa, tusaale ahaan Horseed Academy, Horseed Academy aa leenahay. Markaasas aan dooran select folder aa leenahay. Hadda folderka waxaa la lahaa wuxuu yaalaa desktopka Alkhaliiji, cover form secondary. Kadibna package haddaan doorto, qaanad kaleeta ayuu soo bandhigay, qaanadaas okay layaa bis. Kadib waxa walba waa ka bedeli karaa. Okay haddaan dhaho hadda mar labaad, okay dheh. Okay, filekan waa noo save gareeyay. Minimum iska xir. Waxaan hadda folderkii aan samaysana Horseedaan tegaynaa. Hadda Horseed markaan sii furo folderka, wuxuu ii kala qaadaa fontiga. Fontigan aan isticmaalay ayuu ii kala qaaday. Mar labaad tusaalahaan qoraalka inta wuxuu kuu diyaariyey qoraalkii qaabka u isticmaal dhan oo wuxuu kuu diyaarinaa linki, haddii linki ahaan sawirada kugu jiraan. Tusaalahaan ana sawirkan ma isticmaalin sawir linki ah, laakiin sawir linki inaan isticmaala rabaa aan kugu tuso mar kaleet. Okay, adoo saan ugu jirtid waxaan rabnaa sawir kaleet inaan meeshaan kusoo daro. Control ayaa leenahay, disk downloadka dooro. Okay, sawir caadi soo gasho. Tusaale ahaan sawirkan camal oo linki ah inaan doorto, dhowr sawir aan rabaa inaan doorto. Okay, meeshaan aan dhiganaa. Automatically waxaan rabaa mar labaad inaan save gareeyo oo markaas aan isticmaalo sawirka oo linka. Tusaale ahaan sawiradan hadda automatically markii hore linki ma aanan usoo gelin, hadda kuwaana linki usoo gashtay. Waxaan rabaa siduu kusoo baxaya inaan arko. Okay, sawiradan sidee u save gareeya hadda mar labaad? File, package aad dooranaysaa, save. Okay, sidiisa u save gareynaa. Tag desktopka tag. Okay, mar labaad save gareyna, sababta waxaa waaye minimize waqti uu qaadanayo. Okay, hadda sawirka waa ku jiro, uu save gareysmaya. Wax yar iska sug, kadibna isticmaaleyna insha Allah. Okay, folderka saa camal markuu soo bandhigay, hadda sida hadda camal samey. Desktopka ama documenti meel un dooro, documenti doonina, folder Horseed aan wax ku qoreyna, folder Horseed, kadibna select folder, then okay, package aan dooranaa, kadibna okay. Computerka gudihiisa aan dooranaa, documenti waxaan kasii dooranaa oo aan isticmaalayo waxaa waye Horseed cover. Automatically hadda waxaa ujeedaa fontiska aan isticmaalay, links, sawiradii aan hadda ugu dambeysay aan soo gashanay Waa kuwaan, kaasaa hadda isticmaalaya. Linki ahaana kugu save gareysma, wax yaraa kugu dhiman. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad fahanteen oo wax walba oo cusub aa kusoo kordhin doontaa, insha Allah. Mar walbana waxaan kula talinaa in waxaad hal meel ay kugu jiraan, si hadhowdii aad ugu maaratid qof kaleet inuu kuu soo diro sawirka ay maqan intaa fonti ay maqan, hal meel isku save garayso, package u save garayso. Fileka haddaa rabtid inuu waqti qaadanaya og tahaybo, inaad mar labaad aad save garaysatid, meel kaleet aad geysid ayaan rajeynaa, insha Allah, oo wax badan aad kusoo kordhi doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo xiiso badan, insha Allah.